Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga ah, waa walaashiin Maama Nuur Channel oo mar hore ugu dambeysay codkeeda aad maqashaan ama cod ay soo duubto, insha Allah biidnillahi alkariim. Duruufo jira awgood, walaalayaal, xoogow mashquul baan iska yar ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa iska fiicannahay, walaalayaal. Maanta fideogana soo duubay waxaa weeyaan duco aan dalbanayo, insha Allah. Albaabka iga xidho. Duco aan dalbanayo, insha Allah biidnillahi alkariim, walaasheen Faadimo Buraanbur. Ilaahay waxaan uga barinay, qof waxay ahayd qalbi fiican oo qalbi wanaagsan oo maasha Allah tabaaraka Allah oo samir badan. Ilaahay samirku ku irsaaqay. Horta marka koobaad inuu Ilaahay sidii ugu adkeeyo oo sidii maaragtay ay awalba marka hore ay ahayd inuu Ilaahay ugu adkeeyo iyo si kasii fiicanba inay maaragtay Ilaahay uu ku irsaaqo ama maaragtay Ilaahay ku irsaaqo samirkii ay lahayd iyo laba jibaarkiiba, insha Allah. Walaalayaal, waxaan waa iska adduunyo weeyaan, oo adduunyadana waxaa iska badan waayaheeda iska badan. Qofku wuxuu moodahaya shar ayaa khayr u noqda, qofna wuxuu shar mooday waxuu khayr moodaya shar u noqda. Marka insha Allah waxaa laga yaabaa maanta Faadimo Buraanbur ilmaha yarka ee dhabteeda laga qaaday, sida aan maqlayno, walaalayaal, biidnillahi alkariim, sidaan maqlayno kolley waa lasoo xaqiijiyay. Hadda waa xaqiiqa laleeyahay. Ilaahay baa garanay, Ilaahay baa ogaanay. Gabadha Sweden baan jooga anigu, waxaan deganahay caasimadda labaad. Taleefonna kama hayo, halkaasaan kala socda, aan uga ducayn jiray ama dadka ka duceeya aan ka mid ahaa. Walaalayaal, sida la xaqiijinayo waxaa lii gabadhu xalay bay dhashay ilmo. Marka qoladii baa ka qaadatay. Marka horena way u afmacaaneeyeenoo ma garanayo wallaahi dan ay ka lahaayeen. Waxaa laga yaabaa inay islahaayeen ama meel kale aadaa iyo ama ilmaha iyadoo uur alle ay la cararta camal, haddii aad tirahdaan waan kaa qaadanaynaa. Marka sidaad maqlayseen, xataa haddii layga qaato ilmaha ehelkaygaa laigu dhibay, waa tii dhahaysay, waana suurtagal. Qaadashada inagu aan iska leenahay, qaadashada ay ka qaateenba inay ehelkeeda ugu dhiibayeen baa yaa ugu dhiibahayaan baa laga yaabaa. Marka insha Allah intii ka waaweyneyd baan ka walbahaarsanin ama intii horaan ka walbahaarsanin, haddana kii yaraa ee sabiga ahaa ee isagoo xabkii ku yaallo la qaatay. Ilaahay baa kolley khayrka garanaya. Insha Allah inay khayr u tahay baa laga yaabaa, dhammaantoodba uu Ilaahay usoo wada celiyo ama uu Ilaahay wada siiyo. Walaalahayga qaaliga ahow, si qalbiga ugu soo duceeya walaasheen. Ilaahay waxaan uga barinay Faadimo Buraanbur inay faraxdo siday u faraxsan tahay, qalbigeedu Ilaahay uu uga dhigay, qalbiga uu uga qaaday wasakhda iyo waswaaska iyo waxa dhan ee shaydaanka uu ay iskaga naarayso, iyo si ka fiicanba inuu Ilaahay maaragtay awlaadeedina usoo xareeyo, qalbigeedina uu u adkeeyo uuna maaragtay. Dad baan ka maqlay koomay ku jirtaa baa layidhi waxa. Marka insha Allah Ilaahay waxaan uga baranay koomana inaynu ku jirin. Waa qof iimaan leh Faadimo, iimaankeeda taam ah. Marka qofku hadduu Ilaahay iimaan siiyeyna waxyaalo badan buu iska ilaalinayaa hadduu markaa xiskiisa uu qofku uunan maqnayn. Marka insha Allah iimaanka ay leedahay Ilaahay ha u wado ama Ilaahay hagu maaragtay ha u barakeeyo. Faadumo waxaan oga baryaynaa, walaalayaal, ila soo duceeyay si qalbiga salaada usoo tukada, insha Allah biidnillahi alkariim, inuu Ilaahay gabadhaa waxaan filaynin way ka nixiyeen, laakiin si siday hadda maanta moodaysa si ka fiican oo maaragtay oo ka khayr badan oo dhammaantoodba inuu Ilaahay usoo wada celiyo, insha Allah. Soo bari, usoo bari, walaalayaal. Wuxuu qofu Ilaahay qof lagu jiro Ilaahay khaaliqa ayaa garanaya. Dadka dhan waxaa weeyaan qof kasta karaamadiisuu leeyahay. Ilaahay baa maaragtay dadka kala karaameeyey. Marka insha Allah usoo duceeyo. Waa walaasheen Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, guri madow ayay degan tahay, guri madow way joogtaa. Marka fideoga wallaahi shalay miyay soo dhigtay baan dhegeysanaya xalayto, iyadoo aad u faraxsan oo leh waxaa lagu yiri YouTube-ka sababtaad u dhex fadhida maxay tahay, oo maaragtay dadka negativeka, Ilaahay Soomaalida dadka negativeka ah usoo duceeyno, iyagana Ilaahay soo hanuunaya, iyadoo leh anaa idinka sheekeyn doono waxa YouTube ugu jiro, caruurtaydii dartood baan halkaa ugu jiraa ama caruurtaydii baa daawan jirta YouTube-yada, sidaa darteed ani caruurtaydan u furtay inay maaragtay YouTube-ka iga daawadaan. Kadibna way iga daawan jireen, waana ku guuleystay, iyadoo leh oo leh maaragtay waan idiin soo wadi doonaa insha Allah waxyaalaha kale ee aan ka faa'iiday. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo dadka negativekana Ilaahay baan u baryeynaa inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, insha Allah. Usoo duceeye walaasheen, walaasheen usoo duceeye. Ilaahay waxaan ka barinay inuu Faadmo. Hooyo, teleefon ma duubaya? Hooyo, teleefon waxay hal mar. Hooyo, waan duubaya, waan duubaya hooyo.